Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wantu kishilangalo wonten qatar jila la khairi na afya malani niko ndimi nakupo salamu samafari inshallah wa taala. Nduzaza nantasa chinimo barnamishi ya numba nduwa yitu wantu wa masakini na korsho wana wa yao filo na ni wantu masakini ni wantu lita na numba yao hali ni bantakona na leo inshallah wa taala alhamdulillahi rabbil alamin. Mahmud Said Bakar uko karka muyi wa Kenya inshallah wa taala, ama Mahmud Marwa inshallah wa taala sani nayo Mahmud Marwa zimento ikumi sizi zimento ikumi zile sero Mahmud Marwa kamui wa Kenya mujitu nampa afya Mahmud jina khambo mujitu kusalam radio na taazia inshallah tushiro mujitu namrehemu amiyo inshallah wa taala mani mkuloba jama abud inshallah mujitu namrehemu mujitu nafanyiza khabri wasi na wonte awafilila mujitu na kwa kono watazia inshallah wa taala sabri na imani mujitu nafanyiza khabri wasi jama abudi na dolari 50 izi zile solo inshallah wa taala taragatilila kwa muke huyu wana wa wayao filo dolari 50 dolari 50 taragatililo inshallah wa taala na Salat Muhidin iko katika moyo wa Amerika.
Salaad Muxudiin.
Salat Muhidin katika moyo wa Amerika dolari 50 reslo kwa muke wana awa hata maadama chatulo rashini afanyilizwa cha kuja inshallah wa taala na zimento ikumi mashaallah mashaallah samihi nambo Mahmud Marwan inshallah wa taala naspendi kodi kufanya ningi leo lajan kulu kwa kunazi khintara jila khairi na afya nduza dakhil nomba jabu mun ruza dakhil nebula ajila mjiru kwa anena kudadalata wantu hawa wanakuona godomia Muhammad Said mahala kulala kwa watu wanakuona kaito ngala dadalata ni ruzaza kula ma takhadru na kula islam takhadira kuya kwa saida inshallah wa taala na kwa spende fanya ningi ruzaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Maanta waa maalin Sabti, taariikhdu waxay tahay 31 bishii 30 bishii 10aad 2021. Runtii waxaan joognaa xaafaddii masiibada ka dhacday oo dadka masaakiinta gurigooda ka baaba'ayn insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u imaanay halkan inaan guddoonsiino 10 kiish oo shimento ah oo hortiina yaalo oo ujeediin. Waxaa noo soo diray oo niyaddiisa si saafi ah, qalbi furnaan iyo jaceyl walaaltinimo dadka muslimiinta ku deeqay walaalkeennii Maxamuud Sayid Bakar Marwa. Runtii Maxamuud Sayid Bakar waan kugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala deeqda aad bixisay. Shimeentadan maanta waxay anfaci doontaa in darbiyaasha lagu salaaxo iyo aari daboolka markii la daboolo insha Allah meel unbay anfacaysaa. Runtii waad ku mahadsan tahay 10-kaa kiishaadna soo gaarsiisay, waana kugu mahad celinaynaa haddaanahay TV Abubakar Baxamish. Runtii maanta degmadaada waxbaad u tartay, taariikh baal dahabaad ka gashay insha Allahu tacaala. Waxaan kale halkan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa Salaad Muxidiin oo asna soo dhiibay $50 oo lacag ah, laakiin waxaan soo sarrafnay $50-ka kaash ah. Waa ujeedda maadaama $50 magaalada aan ka socon, runtii korkaan soo saara ma fahanti, waa 1,300,000 oo lacag ah. Runtii waxaan kale ku faraxsanahay Salaad Muxidiin wuxuu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Runtii waa ku salaameynaa Salaad. Runtii $50-kaaga waa ujeedaa shimeentadaasi dushiisaan saarnay si lacagtaas lagu wareejiyo ciddii tabaalisnaa oo taakuleen aad u fidisay, waana ku mahadsan tahay. Waxaa kale garabkayga bidix taagan oo ujeedaa lajan weyn ama youtubiste Maxamed Saciid Cubeed Maskiinu Maciine. Runtii waa nin soo halgamay, degmadiisana wax u taray. Waa ujeediin maanta marti ayuu noogu yahay janaalkeennii. Runtii waa ku faraxsanahay ka qaybgalkiisa. Asagana waxaan ka codsanay inuu laba eray saddex eray halkaan ka jeediyo si dadweynaha muslimiinta kheyrka jecel oo muxsiniinta taakuleen ama macnaha baraarujin u jeediyo. Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay horta bahda Abukar Baxamish TV. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkeena ama wiilkeyga saan u aqaano Abukar mise iyo Marwa, maasha Allah, oo gaarsiiyey 10 kiish oo shamiinta iyo lacagtan $50 walaalkeyga Salaad Muxdiin, asagana kheyr Allah siiyo.
Salaad Muxidiin.
Marka u horeyso waa ujeediin, balfiiri ku aadi kaamera abtiyo ilmaha qoraxdan ay fadhiyaan, balfeeriye walaalayaal, qoraxdan ay fadhiyaan, balfeeriye. Waa ujeedaa musiibada qabatay derbiyada ku aadi micaysa. Marka insha Allah derbiga ay jiifaan, gudahaas ay jiifaan, hal qol marka saddex qol maanta dadka ka gubtay oo hal qol ku aruureen say u noolaan karaan? Waa xillina waxaa lagu jiraa hala kala dheeraada la yidhaahdo, waa xilli xunaan ku jirnaa oo cudur wareegaya. Marka waan idin baryaynaa walaalaheena muslimiinta meel kasta aad taagantihiin, yaa la hurdin, beri beri ku dara yaa la dhihin. Saacaddii qof walba saacaddu meesha ka joogo ha ka kaco hurdada.
Yaa lisdhihin saan waay. Insha Allah annagana wixii kale oo karaankiina aan aniga Maxamed Said ahaan, Maskiin Maciin ahaan, waa diyaar garoona insha Allah, waa umaanaynaa waana uma doonaa insha Allah biidni alkariim. Way mahadsantihiin.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa Maxamed Saciid Cubeyd Maskiin Umaciin. Waa ku mahadsan tahay baraarujintii aad noo baraarujisay. Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta kheyrka jecel way maqleen. Runtii waxaan aad iyo aad ku faraxsannahay deeqdan mar kasta oo na soo gaarayo annagana aan sii gudbinayno. Waa u jeedeen carruurtii meesha ay taagan yihiin ama meesha ay u fafadhiyaan qoraxdan kuleelka badan, guryahooda weli far lama saarin. Waa ujeedaa weli alaab aruuris iyo deeqdii ayaan keenoona, kadib dhismihii ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Waan sugaynaa wax kasta oo inaan nadiifino oo la dhammeeyo, kadibna guryahooda dib lagu celiyo. Weli maacuuntii ayaan idinka rabnaa, baafafkii dharka lagu dhaqi lahaa, haddii Alla ku roon yahay maacuuntii wax lagu cuni lahaa, sariirihii lagu seexan lahaa, joodariyaashii qaar shalay bilaabeen. Runtii weli fariga ma qodnaa, waan rabnaa inaan weli socodsiino. 24 ruux baa halkaa fadhiya, qaarna dugsiga ay ku maqan yihiin carruurtii. Marka insha Allahu tacaala haddeena mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Munye Miipesanana laba erey saddex erey halkaan ka jeediyo. Wabilaahi towfiiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, mbena kwa rudira mahati mahati mena mujitu shtambizosi haramu na halali na apa na kichiretosi nako suwa maana ka nguvu zitu wala kwa hila yitu apa na kichiretosi ni mujitu, sababu illa mala khairi vechendra ni mujitu wa kupereshero stoshe kwa nguvu zitu wala kwa hila yitu cheda kuyo.
Maasha Allah.
Watu wabishila apa maina yabo jamaze wabishila, lakini mimi nakinambilani watu wabishila apa maina yabo nani nasula kupata radhi ya mujitu aba kulangalo awa saba nani nasula kupata janna ya mujitu kulangalo wa yatima aba nani nasula khabri ya kumelawasi kulangalo wa yatima aba sababu yatima ogomo fakhiri maskini haramira wote mujitu hadilo mazire katika Qur'ani suwa kwa ndisichera kwa hado ni mujitu hade wa rahmeni baadiani kwa rehma nami takin rehma sababu mujitu subhanahu wa ta'ala baadaye hado ni rehma nani kanti nami takin rehma kakuzimu i basi rasulullah rahma hapa nani rasulullah pita salama katika sirati ni hapa rasulullah pitoa mashaallah.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wajazaa. Runtii Munyamipe waa markii labaad oo xoogaa waa ujeedin waa damqanoy ah, hataa hadalka kama soo baxoyo runtii. Haddeerna waxaan rabaa maadaama ay tusi taabsi ay tahay barnaamijkeenii, runtii Maxamuud Sayid Bakar Marwa, xoolahaagii aad dhiibtay 10-ka kiisho shimentaha waa ujeediin. Dhinacan waxaa waaye shan xabo, qaybta kalena shan xabo waa ujeedaa, umalen waad tirsan kartaa kaameraha gudihiisa insha Allah. $50 Salaad Muxidiin soo dirayna haddeer waxaan rabnaa intaan ku wareejinin dadkii lagu talagalay, bal odaygeeni baaba u disna laba erey saddex erey aan ka dhegeysano warkiisa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama bacdi salaam, hordhaci oo macnaha la jeediyey ee shimantadan iyo lacagtan ma aragtay $50 waa la magacaabay. 10-ka shimanto waxaa keenay Maxamuud Sayid Bakar Marwaan oo ku sugan dalka Kenya, iyo Salaad Muxiidiin oo ku sugan isagana $50 uu keenay oo ilmaha aqoonta ah waxa waaye oo dalka Maraykanka.
Maraykanka.
Insha Allah waa noo soo gaaray anagana tiimkii Abukar Bahamiish waan gudbin doonaa. Weli hadda waxa waaye gunaanidkii iyo hadalkii iyo waxa ayaa maaragtay mahadcelinta ayaa weli su'aalooyinka waxaa ugu soo wareegsanaya Maxamed Buri aan ku wareejinaya.
Mahad celintii.
Marka maadaama aniga labadeeda kelma aan ku jeedinayo, waxaan meesha maanta marti noo ah Maskiin Muciine oo asana dakhaday oo yimid meesha goobta oo waxa ka dhacay musiibada, oo isagana insha Allahu tacaala dadka walaaluhu ku xiran yahay isagana uu gudbin doonaa. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay Maxamed Buri, gunaanadkii iyo dardaarankii iyo ku wareejintii marka falyatafadal, maadaama waqti qoraha aan joogno. Marka intaan wareejinin ninkii oo adeegaysa iyo wuxuu rabaa laba kelmo inaa jeediso.
Maasha Allah, bas insha Allah kina marshaleza Mujaitu dolari 50 na zimento sisi takabadhi dolari 50 sasa tukula kake mkononi inshallah wa taala mbuja kwa igema inshallah wa taala kwa awe takabadhi.
Waxaan rabnaa $50 ee Salaad Muxidiin soo diray oo ku sugan waddanka Maraykanka, lacagtaasna lagu talagalay maamadii ilmaha agoonta wadata insha Allahu taala. Waxaan ku sharfayaa samafale Maxamed Saciid Cubeyd oo macnaha maskiin umaciine inuu gacantiisa ku wareejiyo 50kaasi dollar insha Allah. Maxamed, islaanta ku wareeji, mikrofonkana iyo soo qaad kaalay.
Waranga zimalino waranga.
Waranga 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 kam
Mosi, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, kenda, 10,
hizi
Idi kaba kabai kabai
11, 12, 13.
dolari 50 nazo katizo microphone.
dolar 50 taku $50.
Waa ujeedin.
Ha arkina xoosh inaan siinay $50 kama shaqeeya magaalada, sababtoo ah saas ayaa aan u keenay sarif ahaan yaa la dhihin, macnaha saana loo sameeyey iyo saasaa la yidhi. Waa ogaas wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay.
Naam,
Lacagta $100 keliya ka shaqeeya meesha u weyn oo ummaddana waa ogyihiin, maasha Allah.
Na isa sizo mashereza dolari 50 kundomea masherezo Marwa naye
Sidii tobanka Marwa insha Allah tobankan kiishni waa kana ma iga taqabashay wiilka
Ah.
ha qabso taqabadile
takabadhi
Antete alhamdulillah.
wiilka maana Marwa.
Marwa.
Marwa mujam jiza khairi mahala uko tambile kanashi gargarile kakchimento ichi chiko dibuni chiko karka iwasi asirati nikonowasi kuwasi shinao dibu nantu wantu masakini nikonoa ha nikakam iyo tukamkono tukacha fanya china chimhala china Amerika china London china Kenya rambiewe ni Somalia tunozelewa sini mtu mzima mbene kole kole karka TV mame tambe na mvena yana sasura yuzi tambile na isa cha kuona unimuke manashi umni mbuja wana yatima tukio nao alhamdulillah rabbil alamin mahalasi khalanta sakhtu usiko taku ngozi yetu chimaze papo nyumbani ehe hanti yetu papo rambilewe alhamdulillah mujitu kila chintu hata masahafu wote malishire kana sana kutokonyezoa wote wenu kama halani islamu niko bonani ziwa za mujitu zote zimalize mali yetu amalize hanti yetu amalize malalo yetu amalize ngozi yetu zimalize kuja yetu malize alhamdulillah yana jidirsila na isa nango sisi zimento ha alhamdulillah na ingine kama mujitu wantu mahalani islamu niko ha mahalani niko islamu bonani si nani si sahafu zote spile this spilo zote
Amin, mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wajazaa.
zawazere na zitu.
Waa ujeedaan kutaabadii ilmaha ku akhrisan jireen qaabka ay noqdeen. Runtii waxaan dabkaa la kacay, runtii wax dhib ma laha insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta na fiirsanayo waxaan codsi dheer u diraynaa insha Allahu tacaala, qof walba dhinaca ha u jeesto. Qaar kutaabada ilmaha waxa ku akhrisan lahaa ha soo diro, qaarna joodariyaasha ay ku seexan lahaayeen, qaar sariirihii, qaar haddii alla ku roon yahay macnaha jooshimeentayaasha, qaar macnaha lacagtii fuundiga ku shaqayn doono oo mataqaanaa salarka lagu bixin lahaa ama macnaha lacagtii shaqaalaha la siin lahaa. Qof wal jiha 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 isjiheeya dhexdiina. Runtii qof walba meel ha isku jiheeyo. Annagana diyaar waxaanu nahay har iyo habeen inaan orodno, kuleyl qabow habeen diyaaraan u nahay inaan u shaqeyno dadkan intii xoogaa makaankoodii ama fadhigoodii loo habeeyo, kadibna guryahooda dib ugu laabtaan. Annagana ilaah xaggiisa ayaan tabaabka ka sugayna insha Allahu tacaala. Qof walba wuxuu tabcado hortiisay taal ah. Adduunka waxba ha ka sugin, aakhira un wax ka sug. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaa ka salaamaynaa guddoomiyaha Kaaful Yatiim walmasaakiin Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Dadaalkaaga halkaa ka sii wad, iyo dadka channelkan ku xiran, rag ha noqdaan, dumar ha noqdo, kulligood waa idin salaameynaa. Garabkeenna istaaga, annagana garabkiinaan taaganahay. Waxaa kaameraha gacanta ku hayo Qaasim Faki Daahir, runtii waa nin soo halgamaya insha Allah. Waxaan kala salaamayaa tiimkii Abubakar Baxamish oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayagana si jamaaca ayaan ku salaameynaa insha Allahu. Kheyr iyo kheyraad. Maanta waa maalin Sabti, taariikh 30 bishii 10aad 2021, saacadda waa 5 saac duhurnimo insha Allah. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.